Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdigii la socday ayaa maanta kulan la yeeshay ururada bulshada rayidka degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Maanta waxaa Ilaahay mahadi ah oo na hor fadhiya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland iyo dhammaan wasaaradihii dowlad goboleedka Jubbaland, wasaarad kasta shaqada ay lahayd inay u taagan tahay. Reergada wax badan aan soo qaylinay annagoo 3 sano camal dowladdii dowlad goboleedka Jubbaland ku qaylinayna oo dhahayna waxba ma qabanaysa. Waxaan ka faa'iidnay maanta dhammaan wasaaradihii kala duwanaa oo dowlad goboleedka Jubbaland oo madaxweyne ku-xigeenka uu hogaaminay inay soo degaan, ayna dib dambe u noqonayn oy Gada ku fariisan doonaan. Waxaa kaloo noo imaan doona, haddii Ilaa raalli ka noqdo, madaxweynaha noogu warbixinaya ee madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland oo dalku ka maqan yahay oo gobolka weli muusan imaanaad lahaydeena, xarunta gobolkuu soo dhex fariisanayaa. Waxaana filayaa Gada inay xaqeeda heli doonto oo laamiyaal weli lagama arag laga samayn doono.
Halkaan uga hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad soo dhoweynta shacabkeenna dhagaha nugul ee reer Luuq, odayaasha leh, gabdhaha leh, ee ururka hooyooyinka leh, ee leh muxuu ahaayey culamaa udiinka leh, ayaan horta aad iyo aad ee dhagaha nugul oo markaan nira noo imaada noo yimid oo na soo ajiibay aad baan ugu mahadcelinayaa. Waa salaaman yihiin salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waayo degmo iyo maamul iyo mas-uul waxay ka socdaan shacab. Haddii aanan shacab lahayn annaga tilaab maba qaadi karno.
Haddii dowladda iyo nidaamka la diido, amni ma imaanayo. Maamul hadduusan jirin, hadduusan amni jirin, haddii qofka dulmiga sameeya inta dadka laga qabto meel lagu edbiyo aysan jirin, dadku wuxuu noqonayaa dad isqasho oo iscuno oo qofba qofka uu ka xoogroon yahay wuxuu haysto uu ka qaato.
Nin hadda la leeyahay waxaas hoose iyo wax saas laga leeyahay ma jirtee, kulligii dhulkana waa wada leenahay, dhibaatadiisana waana dhibaysaa, noloshiisa iyo horumarintiinnana mas-uuliin ninkii maanta Ilaahay uga dhigay baa laga rabaa inuu wax wanaagsan ku hogaamiye. Waxaa weeye annaga waxaad noogu timaadeen, waxaa la yidhi nin socda, maxaa la nin socda salaan ka filo, nin joogayna sooriye ka filo. Annaga haddaad noo timaadeen walaalayaal, waxaan idinka rabnaa horta wixii aad noo wadeen, mas-uuliyiintannadii baad tihiin.
Waa maamulka. Maamulkii wuu naga hadlaysnaa shalay, wuu hadlaysnaa daraad, wuu hadlaysnaa maantana waa hadlaysan yahay. Inaan hagaajinaa u baahana. Maxaan samayn doonaa? Waxaan samayn doonaa dakhliga eelaboorada oo dhan inaan midayno, markhaatina ahaataan.
Magaca dib u heshiisiinta oo adeerkeen uu ku Suldaan Cabdilli uu ku furay, wasaaraddan baaba u xil saaran, maxaa yeelay dad aan heshiis ahayn waxba ma qabsan karaan. Walaalayaal, Ilaahay ha idinka jisa siiyo. Mahadcelin bini aadan waa ka weyn tahay qiimaha aad samayseen 3da maalmood oo lasoo dhaafay oon idinku soo gaarnay, adinka iyo maamulkiinna oo iskaashanaya iyo ciidamadiinna amniga. Allah ha idinka jisa siiyo, waana arrin taariikhi ah. Intiina maanta noolna natiijada ka dhalato aada ogaan doontaan qiimaha ay leedahay.
Samsam Cabdikariin, Universal TV, Luuq Ganaane.